Anigu marti ma ahi, magaalada waa magaaladeydii. Marka waxaan rabaa keliya inaan xuso in Balcad ay tahay magaalo dadkeedu ay yihiin dad wax qabsado. Isbitaalkan hadda aan joogno 71-dii iyo labadii waxaa lagu dhisay iskaa u qabso. Marka wuxuu ahaa isbitaal dadku ay dhisteen markii hore, sidii la sheegeen dadkii ayaa dumiyey, haddana iyagaa dib u dhistay. Marka Balcad waxay muujisay in dadku markii ay helaan hoggaan, in dadka la hoggaamin karo, dhinac fiicanna loo hoggaamin karo, dadkuna ay wax qabsan karaan. Marka waxaan leeyahay tusaale fiican waaye. Marka dadku ay wax qabsadaanna waxay ku fiican tahay mar dambe ma burburin doonaan, sababtoo wax ayaga ay leeyihiin waaye, wax ayagu ay leeyihiin waaye. Sidoo kale Balcad waxaa ku taala warshadda keliya. Waddanka wuxuu lahaa 220 warshadood uu lahaa. Warshadda keliya ee badbaaday waxay ku taallaa Balcad, waxayna ku badbaaday maamulka iyo hoggaanka dhaqanka iyo dadka magaalada degan yaa u arkay inay tahay wax ayagu ay leeyihiin. Waxaana rajaynayaa in mataqaanaa goordhow hadduu Ilaahay yidhaha mataqaanaa ay hesho fursad ay ku horumarto bacdamaa waddadii loo hagaajiyey. Sidoo kale Balcad waxaa ku yaalla iskuulo fara badan oo ayaguna ay dhisteen dadka community magaalada dhisteen, ilaa haddana ay gacanta ku hayaan. Marka guud ahaan dadka Balcad waxaa ka muuqato inay yihiin dad muujiyey in ay ayagu wax qabsan karaan oo aanay sugaynin cid kale dibadda oga timaado. Sida la sheegayna qofka markuu wax qabsado yaa wax loogu daraa. Marka waxaan rajaynaynaa bilowga fiican ee la qaaday iyo tallaabada ay qaaday hay'adda SOS oo ahayd hay'adda mataqaanaa si xoog leh gacanta ugu hayso isbitaalkan magaalada, ayadana abaal badan ayaan uga haynaa. Waxaan qiyaasayaa in khudbo loo socdo, sidoo kale intaan meelo furitaan iyo inoo dhiman yihiin. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, saaxiibkay Cali Xaaji Aadan, oo aan rajaynayo waxyaabihii laga codsado o dhan inuu mataqaa miiska saari doono hadduu Ilaah yidhahdo.